Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii maalgashiga iyo ganacsiga deegaanka oo aynu toddobaadkan ku soo qaadanayna howlwadeennada xafiiska maalgelinta iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida oo qurba joogtii ku timid baaqii ra-iisul wasaaraha u soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka bannaan deegaanka Soomaalida. Tiro badan oo qurba jooga oo ku timid baaqii ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo soo gaadhay deegaanka Soomaalida, islamarkaana shir uga furmay magaalada Jijiga, ayaa waxaa ka soo qayb galay kulanka mas-uuliyiin heer deegaana, waxayna howlwadeennada xafiiska maalgelinta iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida qurba joogta u soo bandhigeen fursadaha maalgashi ee ka bannaan deegaanka oo tiro badan, khayraadka dabiiciga ee Ilaahay ku manaystay deegaanka iyo siyaabaha aan looga faa'iidaysanin. Sidoo kale waxaa qurba joogta loo soo bandhigay inay xukuumaddu gamco furan ku soo dhoweynaysa cid kasta oo maalgashi ganacsi ka samaysanaysa deegaanka Soomaalida. Qurba joogta ayaa soo jeedin kadib soo bandhigay caqabadaha ka hortaagan maalgashiga deegaanka oo ay kow ka tahay canshuuraha faraha badan ee caqabadda ku agabyada ay la soo degayaan iyo adeegyada ay uga baahdaan xafiista heer deegaan oo inta badan ku adkaada.
Aad baad u mahadsan tihiin, wax badan baad qabateen. Dadweynahana waxaan leeyahay dowladdiina taageera. Dowladda oo la taageeraana lagu helaa dowlad wanaagsan. Dhaliilaha ay leedahay oo la qariyaa lagu helaa dhaliil la'aan. Cadaaladda waxaa lagu gaadhaa dadka shacabka ay ka timaadaa. Intaasuu horudhac. Inta kale raba inaan idhaahdaa waxay tahay caqabada aan dareemayo, aan filayana qurba joogtu inay wada dareemayso oo dhowr ah baan rabaa inaan ka hadlo. Qaybta koowaad, erayada lagu soo celcelayo waa maal gashi. Marka maal gashi, gelinta maalka waxaa ka horeeya maalka laftiisa. Annagu waddanka waan ka qaxnay, qaxooti baan kaga maqnayn, kadibna waddamo kale aanu maal ku yeelanay. Maalka aan yeelanayna waxaa la dhahaa dollar. Dalkii markaan kusoo noqonayna waxaa la dollarkii waa contraband. Marka waxaan nimid annagoo haddana qaxooti ah. Markaad waddanka kusoo noqonayso dollar ma soo qaadan kartid, waxaad haysatana waa dollar. Waxaad ka fekeri marka meeshaad ka sarrifan lahayd. Hoteelkaa timid, lacag buu kaaga baahan yahay. Waxaa ka dhalanaya inaad aroortii Wajaale u ka lahdo. Wajaale markaad tagtood xagga shishe ka sarrifatana, lacagtii si aad ula soo gudbi lahayd baa wareer noqon. Si aad kula soo gudubto haddaad accountiga ku ridana, 50,000 ka badan kalama bixi kartid. Investmentina waad samaynaysaa oo million of dollar baad rabtaa inaad spend garayso. Sidee bay noqonaysaa lacagtaas? Sidee loo geli? Sidee maalkaa gashi loogu sameeyaa deegaankeenna? Qaabkee loogu samaynayaa? Waayo maalka laftiisiba hadduu contraband noqday, sidee baa dadkii ay u keenayaan halkan? Waa qodobkayga koobaad. Arrintaas waxaan is leeyahay caqabad fara badan bay nagu haysaa. Waxaa ka mid ah qaybtaas soo gelaya warshadaha aad ku darteen. Warshadaha dhammaantood waxay u wada baahan yihiin waxa la yihahda raw material. Raw materialkana ma yaalaan waddanka, birtana ma qaataan waddamada aan ka nimid ama lagu sameeyo warshadaha leh horu maray ma qaataan. Marka haddaad soo qaaddo warshadii in yar oo aad bir ku gado, raw material buu u baahan yahay, dollarkiina waa ka contraband Ethiopia. Ka labaad maxaad kusoo gadi doontaa? Warshado badan baa hadda sidaa ku xidhan. Saa darteed dollarkii aad wax kusoo gadan lahayd ma helaysid eed banaanka kaga soo gadan lahayd. Caqabada koowaad waa dollarka baan leeyahay, ta labaadna waa dollarka, ta saddexaadna waa dollarka, waayo dadku dollar bay haystaan. Waxaan kaloo ku xijin lahaa qodobka hantiyihii kale ee aan lahayn ee dad badan ay lahaayeen ee derisyada yaallay lama soo geli karaan deegaanka, sida gaadiidkii oo kale. Tusaale, annagu hadda waxaanu ka wadnaa mall baan halkan ka dhisaynaa. Waddanka Kenya waxaan ku leenahay kambaniye kale oo waxyaalo kale sida equipment badan haysta, sida cagafiyada, haddii la kuusama ogolaya iskarogooyinka. Waxaan ugu kaliftay inaan kadhaysano oonan kuwanaga soo gelin karin. Sababta waxaa lagu xidhay zero mileage. Zero mileage haddayna ahayn, gawaadhi baan la haystaa oo dadku wada haystaan ay la soo degi karaan, zero mileage baa lagu xidhay. Haddii canshuur dhaaf laftiisa laga dhigayna caqabad buu noqdo, federal inaad aadda mooyaane. Dowladda ka talisa Addis Ababa soo midda Wajaale ka talisa maaha. Maxaa sharciga Addis Ababa uga shaqayn layaa Wajaale iyo deegaankeena muxuu uga shaqayn layaa? Waa barta la joogo inuu ka shaqeeyo, dantaydana aan ku helo, ma helo taas. Taasuna waa caqabad kale oo na haysata weeye oo meesha taalla. Ta kale, dadka qurba joogtuhu markay deegaanka yimaadaan, waxuu rabay qofku inuu noqdo muwaadin saad hadda ka shanqarinayseen. Dadkii wax soo bartay ee sektarada kala duwan soo bartay markay deegaanka yimaadeen, sida anugu siyaasi ma ihi, siyaasaddana maba jecliba, kama helo.
Laakiin waxaan maqlaa inayna meelo badan qaban karin oo la yidhaahdo qurba joog baa tahay adigu, meeshuu ku dhashayna uu joogo, lana ogyahay inuu halkan ka tegay. Waa caqabad kale. Maxaa lagu xalinayaa iyadana? Qofkii oo ahaa hobbigiisu halkaas muxuu kaga qayb qaadanaya? Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal eray oo waxqabasho qof qurba jooga oo garab fadhiya uu ninka hadda Qur-aanka akhrinayay markaska uu ka socday, Sheekh Cali Suufi baa la yihahdaa. Ninka asaasayna waa ninkan garab fadhiya, Sheekh Maxamed Cali Axmed. Markaska 400 ka badan baa dhigata, waa qurba joog deriska ka yimid oo muddo badan wali wax kusoo barayay. Markaskaasu 400 ka badan buu gacanta ku hayaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, khaasatan xafiiska qurba joogta, inay taageeraan carruurtaana ay soo booqdaan. Waan filayaana wasaaro badan iyo dad badan oo madaxa inay carruurtooda dhigtaan, ayna una qalmin waxa meesha lagu hayo iyo waxa dadkaas ay u baahan yihiin aynana isu dhigmin. Marka dadka inta wax haysata keliya ama inta xirfadda kusoo kordhisay in la taageero iyadana ayaan codsan lahaa. Intaasaan dhihi lahaa. Jazakum Allahu khayran, mahadsantihiin.
Challenge-yada jira maxay yihiin investmentiga? Challenge-yada jira, kasoo qaad electricity-ga. Ethiopia oo dhan iyay service siisaa electricity-gu, soo ma? Aniga imika warshad yar oo 10 malyuun oo bir aan geliyey way taallaa, waxyaalaha kalena projectkaan geliyey. Warshadda maxay challenge ay la kulantay? Electricity.
Su-aasha kolley saaxiibkay baa iga hor qaatay, laakiin waan yar saxayaa oo sidaan u rabay baan u dhigayaa. Waxaad ogtihiin iminka muwaadiniinta halkan fadhida ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, dhammaan inteennan iminka waxaan aaminsannahay inaynu nahay muwaadiniin deegaankan ka soo jeeda. Waa inaynu nahay. Anuu degmadan aanu dhashay, Jigjiga la yidhaahdo, qabale in yar inoo jiraan ku dhashay. Waddanka 10 sanaan ka maqnaa ku dhowaad. Green cardka ama yellowgaa yar uu walaalkay sheegay baan su-aal ka bixinayaa dhinaca sharciyadda. Horta bal dhammaanteen haddaan diasporaha halkan yimid nahay, si caatifada inaynu u dhaqaaqno ma aha. Horta muwaadiniinba kama nihin Etoobiya gudaheeda. Kaadhkan yellowgaa ee xafiiska qurba joogtu diyaarinayo waa green card residence weeyaan. Annagu xaq umaanaan lahayn in residence nala siiyo. Waxaan u leenahay xaq in muwaadiniintii dalkan u dhashay baan nahay inaanu citizennimadayada la ansixiyo oo ay ansixiso kolba heerka xaqa sharci uu siinayo, ama federal ha noqoto ama dowlad deegaanka ha noqoto. Iminka gurina waan ku yeelan karaa Jigjigadan ku dhashay, waanan deganaan karaa, waxna waan gashan karaa, laakiin liisanada iminka ay kaga shanqariyeen walaalaheena import exportiga ah iyo hantiyada waaweyn, sida qofka Itoobiyaankii uu u handle gareeyo uma handle garayn karo. Waayo waxaan ahay anigu nin loo ogolaaday inuu deganaado. Laakiin saaxiib iminka ka mid a saaxiibadeen ayaan eegay, yaan mar dhaweed yar wada sheekaysanay. Markii yellow cardka Addis Ababa laga siiyey, UK buu ka yimid, British baa loogu qoray dhalashadiisa. Aniga iminka processka ay iigu jirtaa, waxaa la iigu qorayaa US, maxaan ku dhaha, citizenship. Waxaasina waxaan u socday ma citizenship, American citizenship waan haystaa, laakiin halkii aabbahay iyo hooyaday aan anigu u soo hiloobeen joogo in green card laygu siiyo xaq maaha. Marka waxaan jecelahay taasi waa awoodaheenna iyo xagga sharciyadda nina dhaliil kuma leh, xukuumad ahaan iyo golo wasiir ahaan iyo nidaam ahaan, laakiin waxaan jecelnahay in qodobkaas ilaa federaal la furfuro oo la xaqiijiyo waxaan xaqa u leenahay.
Waxa weeye, markaan deegaanka nimaadno dhib weyn baan deegaanka kala kulannaa. Su-aasha aan idin weydiinayo, markaan damacno inaan kaarkii qurba joogta qaadanno, waxa weeye caalamku meel kasta ood ka tagto deegaankiisa wuxuu ka qaataa kaar qurba joog. Kaarka qurba joogta markaan damacno inaan qaadanno, waxaad noo gudbisaanoodna tidhaahaan taga Addis Ababa. Addis Ababana sidaan kaga helaa way adag tahay. Waxa weeye, ma waxaa ma garanaysaa, ma mas-uulkeeda waxaan qaadi kari weynay kaarka qurba joogta inaan Jigjiga ka qaadanay iyo deegaankeenna? Ma wax inaga keligeenuun arrintaasi inagu saabsanbaa, mise waa wax ay gobollada Etoobiya inala qabaan?
Su-aashaa waan idin weydiinayaa, waxaanan jeclahay kaarka qurba joogta inaan deegaankeenna ka qaadanno, culaysna arrintaa aad saartaan. Qodobka labaad, hadda anu waxaan joogaa ilaa 7-8 bilood, maalgelin baan sameeyey. Kow, tuulo yaroo Guuyow oo la yidhaahdo oo u dhaxaysa Qabri Bayax iyo Dhagax Buur. Waxa weeye horta gigta u horeysa masaajid baan ka dhisay, $40,000 ay ku baxdo. Waa waxa ugu fiican. Cid nala dhistayna ma jirto oo deegaanka, dowladda iyo dadweynahaba. Qurba joogta Minnesota baan ka ururiyey. Ta labaad, ani iyo ku yaroon dhalay waxaan maalgelinay kaalin iyo Walmart. Deegaanka shaqo abuur baan u samaynay. Markaa ganacsataduna, qurba joogtana diyaar bay u tahay meel kasta oy joogto inay maalgeliso. Waxaa kaloo hadda ii qorshaysan 40 wiil oo warshad samaysa oon la hadlay oon diyaariyey ayaa ii qorshaysan. Marka waxaa weeye waxaan idinka codsanaynaa haddaad tahay tihiin dowladda deegaanka, intaadna tidhaahaan maalgelin sameeya, maalgelinta lafteeda dhib badan baa nagala kulanta, xafiisyada dhib badan baa nagala kulma, sidaan doonayno wax nooguma fududaysaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa maalgelin kolkaan samaynayno inaad wax nala qabataan. Midda kale, hal qodob oo fariina isaguna, dhul baan meeshan jaamacad eed ogtihiin annagoo 40 qurba jooga ka iibsanay, dowladdaa nagala wareegtay. Waxaa la yidhi meeshan waxaan ka dhigaynaa jaamacad. Kama xumin carruurtannada iyo dadweynaha jaamacadda inay wax ku bartaan, aad iyo aad baan u jecel lahay. Wax aan ka qabno cuqdadiina ma jiro, laakiin lacag wax alla wax la noo celiyey ma jiro. Dowladdu ta dadkeeda dhacdana maaha. Waxa weeye fikirka fiican dowladda inaanu annagu ku taageerno wey, laakiin dowladduna waxa weeye xuquuqda, ma garanaysaa, dhulka aan inay hantidii noo celiso ilaa hadda ma hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa golaha wasiiradaan ka codsanayaa, madaxweynaha, fariintaa inay nooga gudbiyaan, ama inaan dhulkii helno ama inaan lacagtii helno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku horeynayaa sida marka u horeysa, anigu qurbajoog haddaan nahay, waxyaabo badan oo investment aan soo gelin lahayn dalka waxaa ka mid ah sida transportationka, baabuurra inaan keenno. Degmooyinka hadda ka fogfog caasimadda ma laha transportation, sida basaska ama muxuu ahaaye baabuurta xamuulka ee adeega maaragta u kala gudbiya, adeega aasaaska ma laha. Taana waxaan uga cabsanno information aanan ka haynin. Waxa weeye waana la cabsi geliyaa. Waxaa la leeyahay gaari haddaad geyso masalan bas ah, intaad ku soo gaday saddex jabbaarkeed oo cashuuraa lagu weydiinayaa. Taana waxaan doonaynaa in aad nooga jawaabtaan si waafi ah oo haddii aan keeni karno inaan keenno. Midda kale, waxaa jira waxa la yidhaahdaa license import and export. Waan haddii aan samaysano wax badan baan soo gelin karnaa dalka, wax badan baana dalka ka dhoofin karnaa. Taas ayada ana in sidii naloo ku fududeyn lahaa in la sameeyo oo aad samaysaan baa aad iyo aad aan ugu hanweynahay. Midda kale, qurbajoogta xaggeedaan ka hadlahayaa. Qurbajoog haddaan nahay, waxyaabo badan baa naloo ka baahan yahay, dalkeenna nooga baahan yahay. Ganacsigu maalgelinku waa kala duwan yahay. Keliya maaha warshado la keeno, keliya ma aha alaab aad dibadda ka soo dhoofiso. Annagu haddaan qurbajoog nahay, inaan abuurno shaqo abuur, inaan samayno sida beeraha. Beeraha haddaan qabanno, dhallinyarada aanan shaqo haynin shaqo abuur inaan u samayno. Haddii aan muxuu ahay transportation aan samayno, inaan shaqo abuur aan u samayno. In muxuu ahaaye meelo ganacsi oo ayaga hadda ganacsiga hadda meesha lagu gada mid ka jaban oo ka qiimo jaban inaan u samaynaa loo baahan yahay. Marka annaga qurbajoog ahaan waan garanaynaa waxyaabaha dad aan kusoo kordhinayno amaba maaragtay dadku ay ka faa'iidaysanayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in idinka, gaar ahaan xafiiskanaga qurbajoogta iyo deegaankuba, in idinkoo iskarabsanaya. Annagu xafiis baan leenay qurbajoogta, aad baan ugu mahad celinaya si ay noo soo dhoweeyeen iyo sida ay noola halgameen iyo sida maaragtay meeshan ay noogu soo dhoweeyeen. Midda kale, waxaan mahad u celinayaa dowladda ayaan mahad u celinayaa. Marka waxyaabo badan baa jiro oo maaragtay annagu aan qaban karno, sidaa hadda aan soo sheegay.
Beeraha, in dadka meelaha beeraha aan ku habboonayn, biyaha aan lahayn, inaan baraago u samayno, in muxuu ahaayey dadkii xataa booyada aan u kirayno oo maaragtay meelaha aan biyaha lahayn aan u samayno, waa heli karnaa. Marka su-aashaydu waxay tahay, lamber 1, sidii bal canshuurta inaad noo faahfaahisaan, sidii aan kusoo gelin lahayn transportation, gaadiid aan kusoo gelin lahayn. Midda labaad aad noo kordhinaysaanna waxa weeye import and export, sidii asagana aan u samaynayna inaad muxuu ahaayey su-aalo naga siisaan oo waafi ah ayaan doonaynaa. Marka hadalkayga inaan sii dheereeyo ma rabo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Runtii farxad weyn ii tahay inaan maanta kulan noocan oo kale ah aan kasoo qayb galo. Waxaan rabaa inaan su-aal yar weydiiyo qaybta caafimaadka, hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaynu ognahay deegaankeenu in bulsho tiro badan ay ku nool yihiin. Sidoo kale xarumaha isbitaalaadka ah ee deegaankeenu inaysan baahiyaha inta badan ay u qabaan bulshadu aysan dabooli karin boqolkiiba aan dhaho 50. Hase ahaato waxaa jirta xirfadlayaal fara badan oo caafimaadka bartay ama dhakhaatiir ama sidoo kalento maalgeliyaal la heli karo in ay kusoo kordhiyaan xarun weyn oo caafimaad, si dhakhaatiir ajnabi ah loo helo, specialistyaal ah, qalabka materiaalka inta badan loo baahan yahay ee Addis Ababa loo aado iyo meelo kalentaba la keeni karo deegaankii. Waxaynu ognahay in deegaanka ay ugu badan tahay xarumaha la ogol yahay in laga ganacsado ama la furaba, shacabka loo furo, ay yihiin medium clinic oo keliya. Maxaa diidaya in isbitaal oo referral hospital ah oo specialistayaal ay joogaan, qalabkii iyo materiaalkii oo dhammaystirana laga helayo, qofkii asagoo lacag haysto uusan awoodin, asagoo lacag haysto uusan helaynin servicekii oo ilaa Addis Ababa uu aadayo? Baahida noocaasa in la daboolo maxaa diidaya? Taas waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan ka hadlayna waa ganacsi iyo maalgelin waayo. Maadaama uu ganacsi iyo maalgelin ay tahay, shayga maanta hadduu Ilaah iiga soo badbaadiyo Wajaale inuu ii soo galo oo aan rabo inaan Goday gaarsiiyo, haddana walwal kale wuxuu iga qabaa inaan magaranaysaa aanan meeshii si nabad aysan ku gaarin, ayadoon ogahay in uu jibrigu uu fadhiyo meesha la yidhaahdo inta u dhexayso baashii meelahan soke inuu fadhiyo. Marka jibrigu waxaa loogu talagalay, sida aniga ahaantii aan aaminsanahay, meelaha xuduudaha ay wax kasoo galayaan. Maxaa magaaladaanadii dhex dhigay oo annaga isku socodka annagii inaan isku soconno xanibay? Waa su-aashaas. Su-aasha labaad waaye. Su-aasha saddexaad, mar walbo waxaynu ka hadlaynaa waa calaf, xoolo, beero iyo wax la mid ah, ayadoon ognahay inay webiye maraan, islamarkaasna aan leenahay dhul beereed fara badan. Dowladdu miyaysan qorshe ay u diyaarisay oo maalgelin gaar ah lagu samayn karo aysan jirin, ama ayada laftirkeeda aysan u diyaarinin? Waa mahadsan tahay.
Qurbi joogta haddaan nahay, walaalayaal, dad is iloobay ama waddankii iloobay ma nihin, dad waddankooda jacayl badan u qabaan nahay. Waddanka Maraykanka waxaan galay 2013-kii. Shaqadii ugu horreeyey een ka bilaabay waxaan shaqaynayay 3 bilood ayaan saaraa markab. Markii aan ka soo degay waxaan hindisay shaqo aan leeyahay in aan ka shaqaysto. 2013-kii ka soo bilaabata 3 bilood markii laga gooyo ilaa iyo hadda waxaan isticmaalay waa shaqo anigu aan leeyahay oo waddanka Maraykanka aan ka dhex sameeyey. Maxaad u malaynaysaa waddankaygii hooyo haddii aan imid, jaanisyo badanna ay ii bannaan yihiin, wax badan oo transportationkaasaan sameeyey ka ballaaran ayaan jeclahay inaan ku guulaysto, waana ku guulaysan karaa. Taa marka waa midaan uga mahad celinayay dowladda nidaamkan iyo barnaamijkan ay noo soo dejisay, waana uga mahad celinaynaa 100%. Taa haddaan intaa uga baxo, walaalayaal, qurba joog ahaan annagu haddii aanu dalkii u dhalanay dhan kastaba bulshada ma moogin, waan ka warqabnaa. Ilaa iyo saddex jeer ayaan imid oon ka imid Maraykan. Mar way ii suuroobi weyday in aan soo dhaafay Diri Dhabe, laakiinse intii dowladdani hadda ay jirtay laba jeerba halkanaan aan imid. Haddii aan imaadana intaan baabuur qaata ayaan deegaamada iyo qabalayaasha dadku ay degan yihiin aan gaadhay. Taa macnaheedu wuxuu yahay baahiyo badan oo waxaa jirta dadku ay qabaan oon si gaara aan ula soconno. Muddo hadda 3 bilood ayaan joogaa.
Hal bil mooyaane 2 bilood oo kale waxaan ku maqnaa gobolka Erer, gaar ahaan degmooyinka Lagahidda iyo qabalayaasha hoos yimaada. Ka qurba joog ahaan, wixii aan qaban karay dadaalo badan oo bulshada la wadaagnay baa jiray. Waxaan arkay deegaamadeenii, dadkeennii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed oo raashimada ay qaataan ee dowladdu ay siiso ku soo shiita Oromiya intay qaataan oo Oromiya xawaarad u doonta oo soo shiita. Baahiyaha midda ugu daran baan idiin soo qabanaya, laakiin baahiyo badan bay qabeen. Xawaaradii Diridhaba ayaan uga soo gaday, waan u geeyey. Laba masaajid mid horaan ugu dhammaystiray, midna dhismihiisii hadduu socdaa. Walaalayaal, 2da bilood een hadda ku maqnaa halkaa, xanuuno aad u badan oo dadkaasi ka muuqatay oo dowladdu inta badan aysan ka warqabin baa ii muuqatay aniga.
Mas-uuliyiintii heer deegaan ee ka soo qayb galay kulankan ayaa jawaabo cad ka siiyey qurba joogta su'aalaha ay soo jeediyeen ee aqabada ku ah.
Jibriga dalku si guud waxyaabaha dibadda ka imaanaya aad looma dhiirigeliyo. Waxaa la dhiirigeliyaa waxyaabaha dhoofaya, baxaya. Hata markaad eegto warshadahoo kale, waxa waddanka la dhiirigelinhayo waa warshadaha la xidhiidha wax soo saarka beeraha iyo xoolaha wey, waa warshadaha la xidhiidha ka faa'iidaysiga macdanta, tourismka iyo waxyaabaha la xidhiidha ICT-ga. Afartaas area incentives bay xataa leeyihiin. Marka sidaa darteed intii bal aan eegno, yani the more uu waddanku wax soo gashiga uu batado ee lacag dollar oo badan buu u baahan inuu dibadda u diro. Marka sidaa darteed innaga wax dhoofinta aan kor u qaadno, taas baa lagu gaari karahayaa horumar sustainable oo daaha markii cilmi ahaan la eego economicska dadka bartay iyo la dhowro. Marka sidaa darteed waxyaabaha la dhiirigelinhayo waa waxyaabaha warshadaha ku shaqaynaya wax soo saarkooda waddanka gudihiisa laga helayo. Dhankan xirfadeed iyo warshadaha shaqada ama bilaabay ku imaanaysa technical problemska ku imaanaya ama professionalska ay waayahayaan, waxaa jirta xafiis u xilsaaran inta badan inay waxyaabahan ay ka taakuleeyaan. Iminka lafteeda maanta team baan diray xafiiska horumarinta warshadaha yaryar iyo kuwa dhexe ee federaalka ah, oona codsanay warshad cilad shaqayn weyda inay technical ahaan ay u support gareeyaan. Marka bal inagu aan xidhiidhno. Markaan inagu xidhiidhno, waxaa laga yaabaa warshadaas hadda cilaysan ee technical problemka uu haysto in xafiisaan ka warqabin baa laga yaabaa. Marka aan wax isla riixriixin haddaa la yidhaahdo, intaan isku nimaadno, warshaddan waxanay ka shaqaynaysay, wax soo saarkanay lahayd, technical problem dhibkana haysta, maxaan ku xallin karnaa? Markaan isnidhaahno wuxun baan dooni karaynaa. Iyadna haddaa la yidhaha dhanka yellow cardiga, sidaa uu doctorku sheegay, double citizen oo passport lama bixiyo dalka, waa wax jiro oo shuruuca weeye. Laakiin yellow cardiga wax badan buu bedel ka yahay. Isaga in la qaato caqabadaha ka jira waa xaqiiqo wey. Caqabadaha ka jira maxay yihiin? Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ka imaanaya inta badan baasaboorka ay wataan dhalashadoodu deegaanka Soomaalida uguma qor ama Ethiopia uguma qor. Inta badan waa Muqdisho, waa Soomaaliya, waa Jabuuti, waa Kenya bay u badan yihiin. Yani jinsiyadda Soomaalidana wax badan oo lagu kala sooci karo ma ay jirto. Marka dalkii laftiisii annaga su'aalo badan baa nagu yimaado. Xafiiska markaad subaxa gasho, waxa ugu badan ee aan saxiixino waxaa weeye yellow card wax la xidhiidho wey. Halkaasaa la tagaa. Iyaga lafteeda marka migrationka shakiyaa ku dhaca had iyo gooro, wax badan baa laga yaaba inay yidhaahdaan iska soo yar celiyaan, inay yar jiidjiidaan. Marka waddanku waxay noqon un in dadka Soomaaliyeed oo dhan un yellow card hala siiyo la yidhaha mooye, qaab lagu kala sooci karo xaqiiqatan ma jirto. Marka taa lafteeda dhinac bay caqabad ka tahay oo Soomaalidii kale ee dhan, yani waxaa laga yaabaa hadda dalka Soomaaliyeed waan ognaho burbur baa ku yimid, dadkiisi way kala qaxeen, baasaboorkiisii waxaa laga yaabaa inuusan karaamo meelo badan ku lahayn. Marka meelaha ugu dhow ay ka qaadan karaan, hadda Kenya innagaa dhaana, halkan ay usoo cararaan. Marka taa lafteeda burden bay keentaa. Laakiin inaan samayno codsi ah bal at least migrationka Jigjiga ku yaala qofku inuu jawaabta yes iyo noda uu ku helo inay ahaatoon Addis Ababa la tegin baan dadaalkeeda insha Allahu ku jiraa. Arrinta wax soo saarka warshadaheena la qaadanayna la xidhiidha waxa weeye waa waxyaabo innaga inaan shaacino oon xayeysiino u baahan baa jira. Ganacsigu waxyaabo u baahan yahay baa jira. Haddaad asbuucan nagu soo aadan, asbuuca ka dambeeya waxaan qabanaynaa bandhig carweed lagu soo bandhigahayo waxyaabaha bal inagu aan soo saarno, warshadaheenna yarka ay soo saaraan. Kuwa dalkoo badan baa imaan doona, kuwa dalalka dariska nalaa baa imaan doona. Bal keenana ganacsigan lafteena aan xayeysiino, meedhiyihii baa jooga, hala tus. Anu yani waa dhaweydoon tegay Hargeysa, waxyaabihii soo jiitay waxaa ka mid ahaa softiga halkaasa lagu soo saaraa. Qolaa ku casuunay oo nidhi, war softiga aan meelo kale ka yimaada inaad maalgashi ku samaysaan idinka laftiinna, maadaama khibradda aad leedihiin, technical ahaan aad fit tihiin oo dhisan tihiin, wixiina uu tayo leeyahay, kaala ay ka sameeya deegaanka. Inay ka jirta maanan ogeyn.
Inay ka jirto warshad softiga soo saarta maanan ogeyn. Marka iyadna insha Allahu in waxyaabaha innaga wax soo saarka gudaheena la isticmaalo in la dhiirigeliyo waxay ku xidhan tahay hadba qaabka aan u suuq geyno een u xayeysiino ee dadka aan u barro, haddii la yidhaahdo. Marka inahaas baan kusoo koobi lahaa anigu. Aad baad u mahadsantihiin. Jibriga waa dhibaatooyin jira, laakiin haddee shuruucdii waddankii baan dhiirigelin wax dibadda ka imaaday. Innaga maxaa gaar inoola saaray? Innaga xuduud baan degannahay. Matamo markaa tagtana oo sidan oo kale unbaa loola dagaalamaa. Marka sidaa darteed, maadaama xad dheer aan degannahay, maadaama uu iska furan yahay, maadaama ganacsato badan ay ku cabanayso wixii aan soo saaray waxaana qiimi jebinaya wax kontrabandi ku soo gelahaya waddanka. Hadda warshadda jiingada samaysa halkan, maalqabeenka maalgashaday shirkankii ka horreeyey waxa uu ku cabanaya waxay ahayd raw materialka baan keenay, wixii baan halkan ku faafikeeyey, quality tayadeedii baa hagaagsan, Jaynaha iyadoo toosa oon canshuur laga bixinin baa kontrabandi loo soo gelin buu yidhi. Tii Jigjiga aan ku sameeyey tan marka aan lasoo canshuurin, yani tanaa ka jabnaan. Marka ganacsiga laftiisii qofkii isku dayga sameeyey cabasho dhanka kale ka wadaa oo guud ahaan ganacsatada dalka ee ama warshado wax soo saar leh sida sooftiga uga hadlaayoo kale waxaa leeyahay kontrabandiga lala dagaalamo, ha la joojiyo, wax soo saarka gudaha aan dhiiri gelino. Marka taas baa keenaysa xogow ku dardar ah oo dhibaato ana way jirtaa dhanka jibriga. Waxaa jira sharci loogu talagalay yaa daraf nigdi fiqaar baa la yidhahdaa. Waxyaabaha yani Wajaale iyo Jigjiga waxyaaba looga ogol yahay baa jira dadku inay qaadqaataan ay ka ganacsadaan. Limit bay leedahay, liisamo gaara loo qaataa oo yani maadaama ay xad meeshu ku taallo wax isdhaafdhaafi karo oo ganacsi ah baa jira. Kaa lafteeda war kama hayno, qofku uu ku dagaalami kara hadduu leysa kaa qaato. Waxyaabahan yaryarka bacda hooyooyinka ay wataan ma ahe xaajiyaday soo raran karaan hadday sharcigaa qaataan, cid ka celinaysan aan jirin. Laakiin sharciyadii bayna wax badan ayna ka ogeyn. Marka waa shatiga ka ganacsiga xuduudaha wey. Waxaa loogu talagalay minimum of saan u malay 70 kilomitr meelahaas yaa loogu talagalay in aad ka soo qaaddo waj 70 kilomitr waa Jigjigaba. Marka in bac lagu eriyado waxaa keenaya wixii sharciga bayna marayn innaga lafteenna. Shuruucahaas marka iyagoo culayskooda leh inagu lafteennu aan isku dayno inaan hirgelino waxyaabaha dal ahaan caqabada ku ana inaan maqaamyada iyo madragyada heer wadan lagaga qaybgelahayo inaan geynaan anaguna samaynaynaa. Mas-uuliyiinta run ahaantii aad baan ugu mahadcelin waqtigooda soo horay halkan soo fadhiistay ee muddada dheer fadhiyey ee gambar ku daaliyey. Xubnaha qurba joogta iyaguna ee maalgashiga sameeyey, runtii waxa weeye xoogaal annagunba qurba joogta waxyaabaha ay maalgelisay ee iskudayga ay samaysay 3da sane ee u dambeysay waxa la soo koobi karaa maaha.
Abaar baa jirtaa, calaf la'aan baa jirtaa, istaraatiiji maydaan dowladahaan u lahayn waxyaalaad ku xallisaan. Hadda waxaan wadnay oo berrito soo gabagaboobaya beeraha, xoolaha, waraabka, dooxooyinka sidii duhabeyn lagu sameynaa qorshaheedii oo federaalka iyo deegaanku ay sameynayaan baa lasoo gabagabeynayaa. Waxaanan jeclaanayn haddii la yidhaha markan lasoo bandhigayo in investorska laftigooda ay qayb ka noqdaan, oo doorar badan baa jira. Muxuu maalgashi u samaynayaa dowladda, maxay samaynaysaa, waxyaalahaasoo dhan baa jira. Laakiin haddaan hoos sii gallo, qorshahaas wuxuu ku salaysan yahay habkii hore wax loo waday ma socon karo. Waxyaalaha xoogga la saaray waxaa ka mid ah berigii hore marka beer la tabcanayo ama dibi ama yaan baa la isticmaali jiray, laakiin hadda ma shaqaynayso. In mashiina la isticmaalo oo xoogga la saaro beerahan cagafyadii lagu qodi lahaa, wiidhka ama haramaha kale si loola dagaalami lahaa, marka la goyna mashiinadii lagu goyn lahaa ama lagu habayn lahaa, waraabka xooga in la saaro halkii roob keliya un la iska hadlayn lahaa, siir tayala in la isticmaalo, macnaha u noqdo wax soo saar aqoon ku salaysan. Macnaha qorshe hadda la dhammaystiray noocaas buu noqon doonaa. Marka idinkuna qaybtiida waa laydiin soo bandhigi doonaa. Taa intaasaan kaga bixi. Ta kale gabadhaasaa tiri marka waan dhexta wasuulaha waan isku dardarayaa waxyaalaha beeraha aan maaragtay beeranayno, abuurkii ama seedkii loo baahnaa ha la helo. Seedka loo baahan yahay qaybo badan oo ka mida waa la helayaa. Deegaanku wuxuu leeyahay hay'ad cilmi baadhista u qaabilsan. Hadda abuurada seedka hayaan waxaa ka mid ah bariiskoo kale. Hadda waa la hayaa. Tusaale, hadda waxaan ka soo gallay Dolaado, maantadan ka soo gallay ilaa 4 hektaar oo abuur bariisa lagu beeray oo tijaaba oo deegaanka la qabsay. Wuxuu la qabsay Dolaado, gobolka Liibaan. Qamadigii abuurkiisii waa la hayaa, galeydii waa la hayaa, sisintii waa la hayaa, digri noocyo badan oo ka mid waa la hayaa. Noocyo nagu gabaabsi ayaa jira oon raba inaan xal u helo.
Waxaa ka mid ah abuurka maaragtay basasha iyo xabuubta ama tamaandhada. Marka noocyo badan oo abuura waa la helayaa. Fooxa iyo malmalka iyo geedahan inta badan hab loo beero ka duwan baa jira, sida maaragtay geledii waxa maaha. Marka ciddii inay meelahaas maalgashata rabtaa, deegaanada uu ku habboon yahay, marka taladeedii iyo khibraddii ay u baahnaayeen waa la siinaya iyo farsamo taakulayntii farsamada. Arrinta kale ku saabsanayd sheekhii ugu horreeyey, ganacsada markay deegaanka maal gashanayaan wuxuu yihi dollar baan u baahnay. Waa run, laakiin markuu dollar wixii kusoo goday, haddana dollarkii kale suu ku helayaa? Laba shay in la isku kaabaa fiican dee. Waxaad dhoofisan waa inuu jiro. Tusaale, warshaddii waxay soo saartay waad dhoofinaysaa. Haddaad dibad u dhoofiso, hard currency waad helaysaa, lacag dollar waad helaysaa. Ama birtii deegaankaad ku samaysay baad haddana waddanka ku maalgelinaysaa. Tusaale, beeraad maalgashan kartaa. Haddaad sisin soo saarto oo aad u beerato, toos baad u dhoofin kartaa. Chinaad geen kartaa, Turki baad geen kartaa, hard currency waad helaysaa. Macnaa dee siyaalo badan waxaad ku maarayn karto waa jiraan. Waxna waad dhoofin, waxna waad soo dejin kartaa. Midna aynu ku xisaabtanno, sharciyada waddanka jira in la bedelo waxay u baahan tahay inuu baarlamaan u fadhiisto, waxyaalo badan la bedeladii. Ma aha inagu hadal indhuhu kuma bedeli karno, laakiin waxaa loo baahan yahay in carqaladaha ina haysta ee xagga sharciga intaan ururino aan la doodno federaalka oo waxyaalihii la sixi karaya la saxay bay u baahan tahay. Waxaa la mid a arrintan maaragtay kaarhka qurba joogto kale. Manaa kaarhkaasi waddanku sharci buu leeyahay. Kasoo qad qofka Itoobiyaanka laba baasaboor ma qaadan karo. Baasaboor Itoobiyana iyo baasaboor Maraykan ma wada qaadan kartid, laakiin waddamada qaarkood laba baasaboor waad wadan kartaa, laba citizenship waad qaadan kartaa, dual citizenship wuu u jiraa. Waddamada qaarkoodna male. Marka waxyaalaha carqaladda inagu ah waa waxyaalaha in laga doodo oo sharci dee in la saxa u baahan weeye. Taasi wax sidaan lagu sixi karaa maaha. Arrin baan rabay kolley, inkastoo su-aal idin ka ahayn, yar baraarujina iyo fursadaha jira deegaanka Soomaalida. Waxaa la inta badan la sheegaa waxa maraa la yidhahdaa afar webi, toddoba webi baa mara oo qaarkood 120 kilomitir socdaan. Toddoba webi baa mara. Meelaha qaarkood biyaha dhulka hoostiisa ku jira aad ba u dhow yihiin, sida gobolka City oo kale. Ceelka riigga marka la qodo, adoon bam saarin bay biyuhu soo daadanayaan. Deegaanada qaarkood roob fiican bay helaan. Dhulkuna waa 350,000 oo kilomitr. 30% dhulka waa la beeri karaa ugu yaraan. 30% waa 10,500,000 hektaar baa la beeri karaa markay ugu yar tahay. Dhul aad u badan baa la beeri karaa. Dhulka waraabka loo isticmaali karo waa 2.5 milyan hektaar. Waxyaalo kala duwan oo badan oo laga beeri karo. Waxaan laga beeri karin keliya dhulka barafka hela, waxyaalaha ka baxa ee dhirta maaragtay si ay u waxeeyaan marmarka qaarkood inuu freezing temperature hesha u baahan moogiye, wixii kalena wuu ka bixi karaa. Si fudud baa marka beeraha loo maalgashan karaa, ha noqoto beeraha, xoolaha, kaymaha. Waa meelaha maaragtay maalgashi lagu samayn karayo. Agrotourismka laftigeedu waxyaalaha fursadaha bannaan weeye. Hadda Maraykanku haddaad tagto, agrotourism xoog badan buu ku leeyahay cidda ka timid. Anu kolley waxaan ku arkay North Carolina iyo Kentucky baan kusoo arkay. Waxay samaynayaan dadku, qofkii magaalada banaankeedu beertii ku leeyahay, beerta hotel baa ku dhex yaala. Carruurtii markaa beerii bay soo arkayaan, dadka xafladay kusoo qabsanayaan. Dadka meelaha magaalada ku dhow oo dhan waxay u baahan yihiin oo dhan contract farming la gala ayuu supply garanayaa. Marka fursado badan baa kolley ka jira dhinaca beeraha maalgashigooda. Inta badanna qurba joogta iyo waxay xoogga saaraan inay hotela dhisaan iyo waxyaalahaas ay xoogga saaraan. Laakiin waxaa laga yaabaa sanadkan iyo sanadka ka dambeeya inuu bilaabmo dagaalkii la cuntada, inuu dagaal cunto bilaabmaa laga yaabaa. Hadda waxaan maqlayaa arrinta kale akhriyay, Japan, China oo kale sanadkan cunto aad u badan buu iibsanaya oo kaydsanaya. Wadamo badan cunto badan bay kaydsanayaan. Roobku wuu yar yahay sanadkan, abaarna waa la filayaa. Laakiin haddii wax la beero, laba faa'iida laga helayaa: dhaqaalo waa laga samayn, ajrina waa laga helay. Oo mid gaajoon lahayd haddii ay wax iibsadaan helaan, wax badan bay taraysaa. Marka dowladda keliya wax ma qaban karayso. Marka xagga beeraha iyo wax soo saarka, dhulka siyaalo badan baa lagu heli karaa. Dowladdu dhul ay bixiso waa jiri karayaa.
Ku aad kiraystaan baad xataa heli karaysaan. 5 xilli beerta haddaad xataa ka shakisan tahay, laba, saddex xilli, afar xilli baad iyaad kiraysan, waad beeri. Hadday ku ficnaato dhulkii markaa ama dowladdaad weydiisan ama siyaalo kalaad dad kula macaamili kartaa. Marka bal xagga beeraha iyo xoolaha wixii aad ka qaban kartaan aad ka qabataan baan idinka codsanayna. Aad baad mahadsantihin.
Tusaale, waaga dhawatay aan COVIDka la dagaalamaynay, hal warshad oo Soomaali leedahay oo Jiyo ku taalla oo sanitation supplieska samaynaysa, waa alcohol hadday u badato waxaa soo raaca waa chemical kaloo lagu yar darayoon. Ma jirin mashiin samaynaya ama warshad samayso hal ku taalla ma jirin. Marka COVIDka markaan la dagaalamaynay ama aan islahayn dadkiina badbaadiya, inta badan waxyaalahaasi waxaan ka keenaynay Addis Ababa iyo meelahaasaan ka keenaynay. Marka waxaynu u baahan nahay meelaha opportunitiesku caafimaadka jiraan aad bay u badan yihiin, laakiin diyaargarowgiina iyo qaabka aad u baahan tihiin, annagoo kaashanayna xafiiska qurba joogta iyo xafiiska caafimaadkan, shuruucdii caafimaadka idinka taageerayno, ayaan diyaar u nahay inaan idin soo dhaweyno ood ka faa'iidaysataan. Dhakhaatiir waxaa jira specialization ah oo dibadda joogta oo Soomaaliya. Nairobi oo kale way fadhiistaan, Muqdisho way fadhiistaan, sidaasoo kale Jijiga inay fadhiistaan oo kilinikada ay appointments ama ballan inta looga qabto ay dadkan halka ku daryeelaan, wax u diidaya ma jiro hadduu Jarmal ka yimaado ama Ingiriiska ka yimaado. Haddii noqoto dhakhtar qalliin samaynayo gaara, waxaan haysanaa referral hospital. Specializationku ama seniority ama field walba oo aan isleenahay wixii ka dhiman hadda loo soo dhammaystiro, field walba oo laisleeyahay daaweyn weeye, waxaan wuxuuna lahayn un plastic surgery waxa la yidhahdo, waxa kale oo dhan waa laga helayaa. Sidaasoo kale investmentiga meelaha qaarkood, kidney dialysis oo kale markaad u timaado, hal mashiin baa hadda bulshada iyo isbitaalka referralka iyo dowladda iskaashanaya laga furay referral hospitalka. Kidney dialysis machinesku waa wax fudud, dibadda laga keeni karaa, specificationka baad buuxini. Haddaad meel kale ka furto Jijiga dhexdeeda, the same way adeeguun waana investment. Marka waxaan leenahay waan idin soo dhaweynaynaa. Shuruucda dalka Dr. Cabdiqaadir baa sheegayoo dee sida ay u yaalaan iyo inagu sida aan rabno way kala duwaan karaan. Sidaan inagu rabno iyo sida ay u yaalaan, ama sidaad soo aragtay ee dalkaad ka timid ku soo aragtay iyo sida dalkan uu yahay, way kala duwanaan karaan. Laakiin mar walba waxaan u baahanay idinka feedback inuu idinka yimaado oo tirahdaan waxaas iyo waxaas iyo waxaasaana lagu adkaynaya ama nagu adkaaday. Xafiiska qurba joogta aad siisaan inputka, kadib aanu isu geysano, kadib aynu meesha laga bedelayo ama xafiisyada qaabilsan aanu la wadaagno. Waxaan isleeyahay su-aal aan ka tegay oo badan inayn jirin oo caafimaadka la xidhiidhay. Aad baan umahadsantiin. Waxaan ku wareejinaya wasiirada kale.
Gobolladii ugu daraa ee abaartu ay kasoo bilaabatay, markii Daawo la fiiriyo, Daawo iyo Liibaan iyo Afdheer markii loo soo, waxaa weeyo ninka joogo meesha la yidhaahdo Cundhufo joogo ama ninka joogo waxaa weeye Feerfeer joogo, inta kilomitre u dhexaysa waa dareemi kartaa, ama Harawo ka joogo. Fursadaha marka lasoo bandhigay, annagu xafiis ahaan iyo xukuumad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan dadkaa garab istaagno, inaan caawino. Anugu xafiiska aan joogo, dadka awal ka quudan jiray ee baabuurta canshuur dhaafka ka heli jiray dadka Itoobiyaanka kor u ahaa ee qowmiyadaha kale ah, leanna way fahansaneen fursaddii, dadkeenna ma fahansaneen. Hadda qudhigeeda iyadoo fursaddan ay jirto, waxaa dadku ay ka jecel yihiin qof ama saaxiibka ah ama reer ahaan lagugu tuhmay inay kuu soo maraan. Idinku markaad qurbaha joogtaan, waddankaa shuruucdiisa uu leeyahay waad u hoggaansamaysaan. Markaad laakiin Baabili soo gaadha, alxamdulilah waad heestaana, baylka baad iska furaysaan aad qabteen, suunka aad qabteen baa la furi, kan afka lagu tirtay ee softiga bannaankan ku tuurayna. Laakiin markaad dibadaha joogtaan, haddii xitaa ayn jirin meelaad ku tuurtaan, jeebkaad gashataan. Maxaa deegaankeena qashaqan ku dhagay marka ka dhigay? Markii la imaado maxaa qashin qubul ka dhigay? In keliya shuruucdaas loo hoggaansamo, shuruucdaa in lasoo maro, adigoo cidna marti aanu ahayn, cid saaxiibaad u baahatayna ay jirin, cid qaraabo Maxamed Ismaaciil laa oo raadiseenna ay jirin, inaad qaataan ba ka fiican. Laakiin hal arrin yaana deegaanka ka faa'iidin qurba joogta imaanayso. Dadkan Soomaaliyeed waa dad hadda soo kabanhayo, waa dad colaado soo daashadeen, waa dad dhibaato soo daashatay. Haddii ay noqoto waddada keliya inoo bannaan qabiil inuu noqdo ama reer uu noqdo, way adkaanaysaa. Waxaa la isku diinaya waxaa weeyo daaqsintii iyo ceelashii weeyaan. Ree hebel ba ceel bay qoteen, ceel dhiiqood hadday noqoto, Dhibaato wey waxaan maalgelina iska daayay, waxa fursada iska daayay, dhibaato halka ka jirto. Marka taa inaan ka dhowrsanaano, dadkeenna aan u horseedno midnimo, dadkeenna aan u horseedno horumar wey waxaan meesha umana. Waxaa weeye way nooga duwan tahay maalmihii kale inaan intaan halka soo fadhiisano su-aalahaad qabtaan aan ka jeedino. Waxaa weeye annaga farxad bay noo tahay, dadka annagii weeyo, waan u heelannahay inaan hor fadhiisano, adeeg siino, gaadhsiino. Idinkana waxaan leenahay soo dhaweeye.
Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin imaatinkiina, waanu ku faraxsannahay, aadna waa idiin soo dhaweynaynaa. Fariimahaygu way koobnaan doonaan hadduu la yidhaahdo. Kow waxa weeye qurba joogta. Marka aad fiiriso caalamka, waxaa lagu qiyaasaa dadka waxa weeye wadamadooda aan ku noolayn ee wadamada ay ku dhasheen wadamo ka baxsan ku nool ilaa 240 milyan baa lagu qiyaasaa. Runtiina dhammaantood markaad fiiriso waxay qayb ka qaataan wadamada ay ka soo jeedaan ama asal ahaan ay ka soo jeedeen ee u dhasheen, maalgashigiisa iyo horumarkiisa way ka qayb qaataan. Waxaynu soo qaadan karnaa tusaale ahaan waddanka Ireland oo kale, maadaama dadka qurbaha ka yimid aad tihiin. 2 sano ka hor qurba joogta Ireland u dhalatay ee ku nool waxa weeye wadamada kale ee caalamka ah, lacagta ay waddankooda kusoo xareeyeen hal sano gudahooda waxaa lagu qiyaasaa 360 bilyan oo dollar, waa hal sano gudaheeda. Marka Ireland waxaa lagu tilmaamaa wadamada aadka uga faa'iiday qurba joogta horumarka waxa weeye waddankaasna qayb libaaxle bay ku leeyihiin. Waxaad ogtihiin waddanka Gaana oo kale, Bangladesh oo kale iyo Nepal waa tii waxa weeye wadamada aadka u saboolka ah bay ahaayeen. Saboolnimadaas waxa ka saaray roolka ugu weyn waxa ku lahaa qurba joogta ay ahaayeen. Marka runtii qurba joogta waddankana waa looga baahan yahay, iyaguna waddanka waa u baahan yihiin, wax badan oo badanna waa laga filayaa. Marka waxaan rajaynayaa imaatinkiina aad timaadeen, soo dhoweynta aad la kulanteen iyo xafiisyada oo idiin heelan awgood inuu waddankan waxa weeye ama deegaankan aad wax badan oo badan ka qaban doontaan haddii la yidhaahdo. Dardaarankayga guud wuxuu noqonayaa, caalamku hadda wuxuu marayaa, waa laga tegay caalamkii waxa weeye ahaa informationka, waa laga sii gudbayaa. Informationka meel walbaa laga heli karayaa oo maanta waxa weeye aaladahaasa waxa weeye lagu wada xiriiraya, laakiin networkiga ugu muhiimsan. Networkiga markaan leeyahay, qurba joogta iyaguna network leeyihiin iyaga dhexdooda, Maraykan kuwa jooga ama stateska ay kala duwan ay joogaan inay network leeyihiin, wadamada kalena waxa weeye network noocaas ay leeyihiin, deegaankooda iyo dalkoodana network ay leeyihiin waa muhiim. Network la-aantii wadankan wax laga qaban karayaa ma jirto. Marka networkiga waa muhiim, taa inaad xoogga saartaan waa aad baan usoo aan u dheeri aan idinku boorinayaa. Ta kale, waddankan waa waddan faqiira, deegaankeenana waxa weeye wuu ka dambeeyaa, inkastoo waxa weeye deegaankeena hadda uu yahay deegaanada waxa weeye xagga amniga iyo dhinaca horumarkaba waxa weeye aad tallaabooyin waaweyn oo muhiima laga qaaday, haddana sectaro fara badan oo idinka idiin baahan baa jira. Qurba joogta iyaga waxay gacantooda ay ku maalgelinayaan waxaa ka badan oo la filaya waxa weeye networkyada iyagu ay leeyihiin ama ajaanibta kale xiriirada ay la leeyihiin inay iyaga laftigooda invite gareeyaan, ay keenaan wadanka, ay usoo wadanka keenaan baa loo baahan yahay. Experience baa laydinka dhaxlayaa, caafimaadka wax badan baad ka qaban kartaan, waxbarashada wax badan baad ka qaban kartaan, investmentiga wax badan baad ka qaban kartaan, technologies fara badan waxa weeye wadamadiina ay caanka ku yihiin baad aad keeni kartaan wadankiina hooyo. Marka systemka diblomaasiyad, everything, wax oo dhan waa wax idinka idinku xiran. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada deegaankiina. Waxaan rajaynayaa doodan waxa weeye ama sessionkan waxa weye hadda aad gelaysaan inuu ka soo bixi doono wax wanaagsan oo dadkiina iyo idinkuba aad u aydan hadduu la yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa guud ahaanba intaa inoogu eg barnaamijkii maalgashiga ee ganacsigu idinla socodsiinayey anigoo ah Insheer Maxamed Xasan. Barnaamijkan mid la mida intaynu ku kulmi doono, aniga iyo khiyaartaygala qayb qaadatay oo isku duban waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.